Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Akhyaarta sharafta iyo qiimaha iyo qadarinta iga mudan, kusoo dhawaada channelkayga Sayna Mutaan. Akhyaaray, maanta waxaa inii wadaa daryeelka caruurta aan kasoo daahe daryeelka caruurta. Insha Allah maanta waxaan kusoo qaadanaynaa qodobkeena koowaad, pizza. Sideebaa caruurta ugu sameysaa? Sideebaa u sameyni kartaa pizza laga daba dhacay, pizza maaragtay gadmaayo, insha Allah, maasha Allah, McDonaldka, restaurantka, hotel, waxa u baahanaynin adigoo joogta gurigaada, hoteelkaada gurigaada kuu noqona, insha Allah. Pizzaan rabaa, dalabkaada lagaa soo codsado, caruurtaada kaa soo codsato, kasoo qaad. Customer caruurtaada ayaa kuu ebo. Customerka caruurtaada kusoo waceen, "Hooyo, iskuulkii aan ka imaanayna, pizza u baahanahay." Maxaa sameyne? Indhaha maa cirka u taagay? Waa may. McDonald maa wacee? Waa may. Maxaa restaurant maa wacee? Waa may. Laakiin maskaxdaada intaa ka shaqaysiisid, pizzaan si fiican u daawo, gurigaadana ku samee, caruurtaadana sii, insha Allah. Maasha Allah, protein buu wataa, healthy waa, insha Allah. Ka faa'iideysi wacan ayaa nii leeyahay asxaabteeda. Waxaan rajaynayaa gabdho badan inay ka faa'iidi doonaan oona soo duceyni doonaan baan rajaynayaa. Like-na ha kala biqiilina, subscribe-na noogu sameeya, insha Allah. Share-tan noo dhaha, sii gaarsiiya walaalaha oo maaragtay u tawaaleysan sidee caruurta, barbaarinta caruurta iyo daryeelka caruurtaba sideebay maaragtay u sameysan lahaa inay qaabkii formulihii, insha Allah, asoo dhammaystiran oo full anuu nii soo socdaa. Daawasho wacan. Maasha Allah, waan isku soo noqonay. Halka waxaan ku haysanaa waxyar oo heel ah, waxyar oo cusbo ah, hal qaado oo sokor ah, hal qaado baking powder, laba qaado oo maaragtay khamiirka daqiiqa ah, maaragtay khamiirka oo aad maaragtay aan u riiqneyn, maasha Allah. Halka waxaan ku haystaa butterka softiga, insha Allah, already la marsado. Bur ayaan halkaas ku haystaa. Waxaa ku haystaa saxankan ku cajiimani lahaa iyo koobkan ku cabirini lahaa, insha Allah. Waxaana soo qaadanayaa biyo qandaca, hal bakeeri iyo biyo qandaca, insha Allah. Waan cajiimanaynaa, insha Allah. Intaas ayaan ka sameyn rabaa. Alaabahan ku daraayana, insha Allah, waa alaabo healthy ah aan korka ooga daadinayo. Waa alaabo healthy ah, caloosha caruurta u jilcinayo, musqul badan siinayo, activity aan inaba caadi ahayn siinayo, maasha Allah, jirkoodana kasoo saarayo. Haddii maaragtay wiigiiba laba mar ama saddex mar ooga sameyso alaabtaasna aad oogu sameyso, ama alaabtaas gooniga intaad oogu sameyso keligood aa quraacda oogu dartid, maasha Allah, lagama sheekeeni karo. Intaas ayaa ooga baxaynaa. Alaabteena dhan waa kusoo darsanaynaa. Butterka softiga waxaan ooga darsanaya laba qaado. Butterkii iyo burkii iyo alaabtii markaan isku soo jajabiyey, kadibna biyihii ayaan ku darsaday, waa iga yar nuglaaday, burkii ayaan ku darsaday. Haddana waa cajiimanayaa. Kadib markaan cajiintana wuu ii qamiirayaa. Baaquliga dhalada ayaan waxyar saliida soo marsanaa, saxankaas ayaan ku daboolaa, waa ii qamiira. Inta ii qamiira waxaan sameynaa, saxaabi, alaabtan aan iga dhacay. Alaabta waa alaabaan soo geliyey anoo saambuus dhexda ka gelinayo. Haddaad aad arkin videoga, gadaal u raac, YouTube-kayga gal, horey usii raac, saambuuska ku qoran, ma aragtay sidii loo sameeyo saambuus aan ma nafaqo leh aad maaragtay aad arkaysaa. Nafaqadaas aad arkaysaa, insha Allah, saa u sameeyay qaabkii. Halka waxaan ku haysanaa alaabtan waxaa waayay olilivo, olilivada madow, insha Allah caafimaad ay leedahay, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Macaan pizzaasay ka dhigaysana ayaa umaba laga sheekeyni karo. Halka waxaan ku haystaa farmaajo cheese, insha Allah.
Farmaajahaas ayaan ku haystaa, ama cheese ama ostin, nin walba sida u garanayo. Halkan waxaan ku haystaa baby spinach. Baby spinachka ayaa halkaa ku haystaa. Gobol basalan soo yeeray, caruurta basal ma sii jeclo, laakiin inaa lagu carfiyana waa muhiim. Halkan waxaan ku haystaa tomato iyo toon isku riiqan oo loogu talagalay in maaragtay baastada lagu cuno ama maraqa lagu sameysto. Waxa adiga jeceshahay ku sameysanaya, iyadoo diyaar ah waaye. Waa iisoo qamiiray alaabtii, waan maaragtay geedkaasna waa kii aan ku fidini lahaay. Daawasho wacan, asxaabay. Hadda qamiirkii markuu noo soo qamiiray, laba deel ayaan ka kala dhignay, laba gabal macnaha. Gabalkan ayaan ii tusaaya insha Allah, waa kii ugu horeeyey. Waa inaad haysataa bacda biidsaha loogu talagalay oo maaragtaye ku diyaarsan oo saxanka ooga hoosmarsani laheyd, siduu saxanka kaaga dhigin ama maaragtaye midibkii maaragtay kaaga halaabin, sida aad rabtay kuu noqon. Hata waxaa mariyay wax yar oo olive ah ayaan ka mariyey. Wuxuu iiga reebayaa inuu maaragtay bacda iiga dhigo ayaan iyo ama burka maaragtay aan ku cajiimay inuu gadaal ka mamaro, foolxumo iiga noqdo ayaan nacayaa. Waxaan soo qaatay tomaatodii, shubay, waan walma mariyey, meel walbaa ka mariyey. Kadibna basashii ayaan kusoo dadaadiyey, baby spinachka ayaan kusoo maaragtay ayaan kusoo darayaa, kaloo dhan ooga soo shubayaa, sidii maaragtay basasha camal aan kusoo dadaadinaa. Kadibna alaabtii oo maaragtay wax walba, hataa ukun hataa ku jirto, fiski ku jiro, fiski aan dhahay, fishka ama kalluunta ku jirto, bataatarka ku jiro, maxaa ku dhahay, maasha Allah, laga sheekeyni karin. Alaabtaasoo nafaqa aan caadi ahayn waaye. Haddana waxaan soo saaray oliliimadii ama oliliivadii insha Allah, ama saytuun ayaan soo saaray. Farmaajiyaan dusha ka soo saaray, maasha Allah, lagama sheekeyni karo. Quruxa inaba caadiyan uu noogu soo baxay. Foornada waxaa ogeynaysaa 170, 170 ogeyn, inkastoo foornadaha ay kala duwan tahay lambarahooda, laakiin adi mediumka adeeg geysanaysaa, ileen adaa garani foornadaade. Laakiin 270, maasha Allah, sidaas igu soo baxday. Alaabti kalena waa tanaa, ayadana dadka aan jeclayn oliliivada iyo waxyaalaha kale aanan ku daray, saana ooga dhigay. Chickenkoodii aan ugu dadaadiyey, farmaajoodana dushaan ka saaray. Ma u baahno in maaragtay fiskiga iyo ukunta lasku daray, waxaa uma baahno, sidan ayaa ooga dhigay. Qaarka jecelna ololiivadaas iyo alaabta shaynahana, maasha Allah, saasaan ooga dhigay. Marka alaabta manay tusin, laakiin alaabta kale waa isku mid sidaan u cajiimay, ayadoo gaagaabiye le waaye, dhib malaa insha Allah. Ka faa'iideysta, asxaabtee. Waxaan jecelahay marka haddana soo jarjaray, saanba kusoo baxay, asxaabteen. Waxaan jeclahay inaad ka faa'iidaan ama ka faa'iidi doontaan, maasha Allah. Markaa jarjartana sidaas u kala jarmaayo waxoogaa. Markaa saan saxanka dabka oga soo bixisaba ha ku boodin oo waa jarjaraya ha dhihin, sababtoo ah farmaajaha ma qaboow maba noqoninba. Sababtoo ah qaboow hadduu noqdo wixii uu ku jarmaayo si qurux badan oo sidan oo kale uu kugu jarmaayo, laakiin haddii aad dhahdo asoo kululaan jaraaya, farmaajihii dhan wuxuu raacayaa birta aa ku jaraysay ama mindida aa ku jaraysay ayuu raacayaa. Marka wax ma faa'iidaysa, dusha dhan ayaa cajiin noqonaysaa, qudaarta dhan uu la tegaya. Marka ada waxaa sameynaya waa qaboojinay, 30 daqiiqad ayaa mara afka ka saaree, waa ku daboolay camal, khalaas. Ama haddii kale saanaa ku daynay, haddaa ka cabsani lacala inuu kaa qajajaco iyo maarad maanta kuugu horeysa, haddii aad ka cabsan inuu kaa qajajaco, maro yaraa afka ka saaray ama dabool loogu talagalay ayaa jirtaa ovenka aa sameynay. Laakiin haddii aa sideeda camal aad special usoo baratayna, sidiisaa ku daynay, banaanka la iska dhigay. Hadhowta markuu qabona kala jarjarane. Markuu kaligiis yaan kasoo bixiyey, sidan buu u ekaay. Markaan kala jarjarana noocaad ku aragteen buu noqday. Dee waa ku kaa, asxaabteyda. Commentiga inaga xaggiina waaye, dhaliisha iyo maaragtaye haddii aan dhaliil yar aan kuleeyahay oo maaragtaye dhanka xashitaanka waxa waa iisoo qori kartaan. Haddii noo dhaliil, insha Allah, waad maaragtaye iisoo qori kartaan labadaba. Laakiin waxaan rajaynayaa wax dhaliil aynuba jirin ama wax lagu eedeynayo biidsahan inuuba lahayn, insha Allah. Aad oo la dhici doontiin, ooga daba dhici doontiin, biidsaha hirgalaayo inuu noqonayo baan jecelahay. Asxaabteeda, aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawashada i daawanaysaan iyo like haddaad ii saartaan. Inta like ii saaray iyo inta i daawani, maasha Allah, aad baa idin mahad celinayaa. 1001 jeerba guuleysta, guuleysta walaalahay, guuleysta baan ii leeyahay.
Insha Allah, biidnillahi alkariim, daryeelka caruurta maanta intaasaan kusoo qaadanayna, qodobkeena intaasuu nooga egyahay insha Allah. Marka xigtana insha Allah dalabaadka siduu kala horeeya baan usoo saari doonaa insha Allah. Ka faa'iideysta channelkan, waxyaalo badan oo maaragtay noo soo wadaa. Waa waqtigu Ilaahay qoro ayay usoo hormaraya insha Allah. Qadarka baan ku soconaa, qadarkeena maalintu imaado waa soo gelinaynaa insha Allah. Haddii aa qof wax soo codsaday oona soo gelinin, fadlan raali ahaaw. Inaad iska mashquula ayaa dhici kartaa, inaad maaragtay commentigaada aaman arkin aa iska dhici kartaa. Ka raali ahaaw. Isoo tabsii xataa Facebook igu soo qor iyo ma iiga soo jawaab su-aasha iyo su-aashaasaan ku weydiiyey, maad arkin miya? WhatsAppka oo kale iiga soo dir message, iisoo geli alaabtaas, waan arki karaa insha Allah. Haddaan kaa mashquulay oo arkin commentiga soo qortay, fadlan ilsa xiriir, waxa u baahanta isoo weydii insha Allah, oo ku saabsan topicgaan ka hadlaayo ama maaragta cashirkan ka hadlaayo oo markaa aan taaganahay, ama haddaan soo dhaafaba isoo xasuusi. Markaa isoo xasuusinaysana sawirka soo qaado ama videoga iisoo share garee sidaan u ogaado waxaad ka hadlayso. Intaan hawada iskula kulmayna asxaabteeda, aad baa inay jecelahay, waxaa iniga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat, fi amaan illah.